Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, kuwaas dadka maxay waaleen? Weligay Allahi maahan arkin furiin xalfad loo dhiganayo. Weligay waa ii dhineedaa ku dhahay, intaanaan dhamahay waa ii dhineedaa ku dhahay. Furiin maanta xalfad loo dhiganayo waa ii dhineed.
Waxaa tahay muraayada mar labaad niya jabi. Qof macquula baa tay cidiyey ku maamul dareenkaagu mahash.
Rayaan Bajaaj waa naagta keliya fahansan social media. Dadka aniga waa fahansanahay. Rayaan Bajaaj waa qofka keliya social media shaxdiisa dhan fahansan waay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro muuqaalkan ku raaxayso. Marka camal gaalada waxay dhahaan "One day usikufe mali yako", macnaha hal maalin ha ka dhiman xoolahaada. Waayahay, ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, naftaadana been ha u sheegin. Intaa aniga kuu joogo, calm down, isdeji. Ha wax ma kaa halaabayan, isdeji. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, kuwaas dadka maxay waaleen? Yaa kuwaas dadka wallah way waaleen. Weligay Allahi maahan arkin furiin xalfad loo dhiganayo. Weligay waa ii dhineedaa ku dhahay, intaanaan dhamahay waa ii dhineedaa ku dhahay. Furiin maanta xalfad loo dhiganayo waa ii dhineed. Bal adiga fikirkaada nala wadaag, muuqaalkan daawasho wacan.
Waxaa tahay muraayada mar labaad niya jabi. Qof macquula baa tay cidiyey ku maamul dareenkaagu mahashadu masasyaanu kuu geyn. Majaraha xiskaagiiyo muftaaxyada qalbiga fura, cidna midigta hau gelin. Noqon ruuxu meel dayaa meeqaamkan uu yahay. Qofkaad maalmo barashada la midowda xiisaha, haddii ay muraaqadu kugu jiri, ku maamuus hadallada macaan iyo laxanada.
Weligay Alleh waa ii dhineed tan oo kale. Waa la kala tagaa, soo maaha? Kala tag xalfad loo dhiganayo ka waran? Micnaha adduunka inta u socdaa anu waaba yaabanahay. Waa la kala tagay, safaaradaha la kala qaatay, xafladaa la dhiganayaa oo bye bye ee macnaha. Yaa walaa dadkan caadi maaha. Rayaan Bajaaj waa naagta keliya fahansan social media. Dadka aniga waa fahansanahay. Rayaan Bajaaj waa qofka keliya social media shaxdiisa dhan fahansan waay. Naagtan lajamad waaye, runta idin sheegaa. Fiiri, Rayaan Bajaaj waxa keliya ay ku raaxaysato waxaa mataqaanin, waxa keliya ay jeceshahay waxaa mataqaanin, hadal haynta, in la hadal hayo. Macnaha dad social media ku jiro caan ka ah hadal hayn bis bay jecel yihiin. Xataa waxaa aragteen dad hadal hayntaas bis ee dartooda diinta u aflagaaday. Meeqaa dhalinyaro maanta diinteena u gaftay? Meeqaa nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam aa afka ku taagtay? Halahaas bis ee waxay rabaan hadal hayn bis, in la hadal haayo saacadahaas iyo maalmaha social media la wadawadayo bis ay rabaan inay magac ku yeeshaan. Marka Rayaan Bajaaj kabteeda lama geshan karo. Micnaha Rayaan Bajaaj waa gabar qalbi wanaagsan, laakiin shaxda dadka siday u moodaan maaha. Hadda kahor waa aragteen muuqaal ayadoo yacni oo airportka joogto, yacni diyaaradda ku raaxaysanayso, saas diyaarad $1000 halkii mar la kireynayo aa lagu raaxaysanayo, lajamad waaye ya. Laakiin Rayaan Bajaaj social mediaha hal halay u fahansan tahay. Brother, ha ku degdegin naagtaas, lajamad waaye, ma garateen? Laakiin wixii igula yaabka badan 2024 aan arkay, kala tag xalfad loo dhiganayo.
Jacaylka macana ku siiyo haddii lama sayri waayo.
Hal maalin ka hor saanay u baashaalayeen, saanay u afurayeen oo waqti u qaadanayeen. Saacado kadibna kala tagaa, macnaha xalfad loo dhigtay. Yah, walaa social media inta u socdaa, social media ana waa ka yaabay.
Waxaanahay muuqudhaa dunida magacaad ku leeday, haddaan kula muujin waayo, meesana kula raadin waayo, waxaanahay muuqudhaa. Nolosha maalintana midowno, meherka u dabaaldegeena, haddaan lama sugi waayin, qof baanu ku dhex jirin martayda.
Xitaa dadka qaar waxay sameeyaan, niyo aan isku kala kacsano, niyo muuqaal iga soo hadal, adoo isoo aflagaadaynayo iga soo hadal, ya adoo isoo caynayo iga soo hadal, muuqaal kaloo deg dega isla markaa daba keenaa. Macnaha social media haddaa aragtid laba qof oo isku dhegan, ha aaminin aada baddaas ha ku dhicin, baddaas ha isku galin. Social mediaha laba lamaano ah iga yaabiyay ani, waa reerkan la dhahayo Cabaas iyo Faiza Family iyo Rayaan Bajaaj.
Oo maanta kala tagoodii yaa u dabaaldegayeen oo
Gabadha qol kale gashay ooyinay jabsataba. Ani inta asaga isla murmeen gabar kala aragtaba still wax ma ka soo qaadin. Wiilala banaanka fadhiyeen, hebelka wuxuu dhawaa baxa camal. Gabadha gabar guriga joogta waxay dhahday, "Maariya, baa caadi iska dhig, dhib ma laha."
Horta gabadhan hal fariina u diraa. Maanta muuqaaladeeda dhan social media gabadhaan haysatay. Wallahi muuqaalkaa markaa arkay aan dhammaystay, wallahi gabadhan waa ka naxay. Fiiri, weligaa qof bini aadan ha aaminin. Aan runtaan ku sheegaa, waayo marka koowaad ee naftaada qalad aa ka gelaysaa waxay tahay inuu qof shalay ballanteen oo qofkaas aa kala tagteen haddana aa ku noqotid. Waxaaba qalad ahba qof shalay aa kala tagteen inaad ku noqotid.
Jabiyey hadda Maariyo walaasheed, horta raalli noqo. Xaalad in halkaa gaartay ma rabin. Okay, si gooni aan u sheekeysanaynaa, ma sii wadayno insha Allah. Asxaabta waa salaaman tihiin, bye bye.
Laakiin ani gabadha hal talaasiinaa oo walaaltinimo ah. Walaashayey, horta adduunkan waa laba maalin, waa maalinkaa dhimanaysid iyo maalinkaa dhalatay. Weligaana qof bini aadana nafsadaada ha ku hadlaynin, hana aaminin. Runtaan ku sheegaa, walaalo qaaraaba isxasdayo meeshaan. Iska daa qof kaa fog, iska daa walaalo qaaraa maanta isxasdayo. Weligaana qof bini aadan ha aaminin. Midda kale kuu sheegaa waxay tahay, waan arkayaa muuqaalkan TikTok maanta dhan asiga haystay, oohintaada, dhibka ku haysto, jaceylka xadka daran ee ku hayay, qofkaas si dhab ah u jeclaatay ee meel cidlo kaaga tagay. Yaa maanta hal fariin baa kuu sheegaya walaashii. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, qofka adiga aad nolosha la wadaagaysid ama aad jeclaanaysid, marka hore ka fiirso, ka fiirso qofkaas, adigoona backgroundkiisa ama waxyaabihiisa dambe, noloshiisa dambe aadan ogeyn. Qofkaasi jeceyl ha ku beerin, hana haweysanin. Marka hore qofkaa backgroundkiisa, wuxuu qofkan yacni uu haayo, yani waa inaa ogaataa. Wuxuu ku sugan yahay waa inaa ogaataa. Wuxuu qabanayo qofka ama uu ka shaqaynayo waa inaa ogaataa. Qof fanaan ah Ilaahay ka furtay, runtaa idin sheegaa, aniga weji ma lihi aday. Qof fanaan ah oo maanta Ilaahay ka furtay oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn maalin walba samaynayo, adiga nafsad ahaantaada dib iskugu noqo. Macnaha ma kula fiican tahay qofba Ilaahay ku caasiyey oo Ilaahay Alla subxaana watacaala dhahay waxaa ha sameynin, haddana sameynayo qofkaasi? Micnaha ana waxaas dhihi lahaa waa ku degdegtay. Saasaan ku dhihi lahaa walaashay, waana iga talo. Qofka hadda waaba kugu dhacdayba, tan wayba kugu dhacdayba. Cashir wixii tegay cashir ka qoro.